Dhakhtar, waxaan doonayaa inaad timaha ii beerto oo aan waxaan ku rahdaa garkan iga habayso oo aan khatar inaad qof kale iga soo saarto, qalin inaad igu samayso, gebigayga mataqaanaa bedesho. Waxaan doonayaa inaan sameeyo mataqaanaa social experiment, shaqaalaha shaqeyn doonaya igu waaweyn. Soo dhawaada daawadayaal. Anigoo ah nin ganacsada ah oo shirkada waaweyn leh oo meelo badan dukaamo ku leh, waxaan doonayaa inaan ku sameeyo prank shaqaalayaashayda, dadka ii shaqeeya, inaan waxaan doonayaa aan ku sameeyo prank la yaab leh. Maxaan ku samayn doonaa? Bal waa arki doontaan, waad la arki doontaan waxaan ku samayn doonaa. Shaqaalayaal badan baan aniga jooga, meelo badan baan ka shaqeeyaa oo aan leeyahay. Marka waxaan doonaya in ogaado bal waxaan sameynaya waxa la yidhahda mataqaanaa social experiment, ama waan eegaya bal habkay ula dhaqmaan dadka markay yimaadaan, macaamiisha qaabka ula dhaqmaan rabaa inaan eego. Soo dhow xabiibti. Xabiibti, waxaan go'aansaday qaali inaan maadaama nin ganacsi weynahay inaan dadka shaqaalaha i shaqeeya aan tijaabiyo habla dhaqankooda, prank ku sameeyo. Siday kula tahay oo aan kaga yaabsado, bal aan tijaabiyo kuwa wanaagsan iyo kuwa xun.
Waa ware, waa arrin wanaagsan, arrin wanaagsan wey. Waan kugu taageersanay, waa caadi. Laga yaaba inaad falka ee wanaagsan kala kulanto, laga yaaba inaad falxun kala kulanto, laakiin waa arkaynaa bal prankiga wado siduu yahay iyo si aad wax u wado. Anugu ma garanayo, laakiin waa tijaabinaynaa. Okay wey, waa kugu raaca, kugu taageersanahay 100%. Bal sameey, aan aragna bal waxaad sameynaysidee. Ina dhaqaajina, dhaqaaji, waqti maasana dhaqaajina, marayna, maray, maray prankigaaga, bal aragna meesha ku dambeeya, ina dhaqaaji.
Daawadayaal, hadda waan dhaqaaqan, waxaan u socdaa meel cajaayib aan u socdaa. Waad arki doontaan meeshaan u socdo. Waxaan doonaya inaan meeshaa tago. Hadda saasaan u ekay, waad aragtaan saan u ekaay, wejigay waad aragtaan, ookiyaalahaas ay xidhan, dharka noocaas ay xidhan, qaabkaasoo u ekaay. Hadhow qaabka u ekaan doonaa talow, qaabkee noqon doonaa? Waxaan doonaya inaan shaqaaliga igara waaya ayaan rabaa.
Ilaahayna nabadgeeyo, ilaahayna nabadgeeyo. Jidkaan kusii jirnaa, bal waa arkaynaa meesha ku dambeeya odagan aw Jaamac aan dhahay khatar baan iska dhigay, shaqaalahan kaga yaabsanayaaba. Bal waa arkaynaa meesha ku dambeyso, jidkaan kusii jirnaa, noo soo duceeya. Bal waa barnaamij qiibsi kale, bal la socda.
Dhakhtar, waxaan doonayaa inaad timaha ii beerto oo aan waxaan ku rahdaa garkan iga habayso oo aan khatar inaad qof kale iga soo saarto, qalin inaad igu samayso, gebigayga mataqaanaa bedesho. Waxaan doonayaa inaan sameeyo mataqaanaa social experiment, shaqaalaha shaqeyn doonaya mataqaanaa aan kaga yara aan prank ku yara sameeyo, kaga yara aan iskaga dhigo qof kale. Dee waxaan ku rahdaa waa kaas ii kala kici, dhakhtarow. Diyaar wey, waa caadi, oo lagu kala kicinayaa, wax kala laga soo harayaa. Qalinka ama hawshu waxay qaadanaysaa muddo adu 3 2 saacadood. Qiimahana waa qiimo saa u kulul maaha, waa $6,900 weeye. De marka waxaan gebigaaga waxaan gurur nin kale waxaan kaa dhigaya 20 jira. Gebigaaga waxaan gurur khamkham baan waan ku habeynayaaba. Yaa dhakhtar Bidaar baa la yidhahdaa. Gebigayga waxaan waa laga qilin khatarana laga yaabayo in badan waxaan ka shaqeynaya. Adeer, soo dhowow. Marka waxaa noo balana hawsha kadib iyo markaan kasoo baxo operationka iyo hawsha laga qabto. Hey hey, Xaliimo, Xaliimo, ka sheekay xaybta, xaybta quruxay ka sheekay. Yaa dawaniga waxaan ku rahdaa kharash baa soo geliyey, hadda mal ay garanayaa adiga bay xataa i garan waaya saacadan. Shaki shaki codkiin baad garatay. Yaa so wax kale lagama soo dhigin. Bal ka waran haddaan duuto shaqaale maxay leeyihiin?
Warheedha, xagee tagta? Waaba yaabanahay, maxaa samaysay? Anigii xataa ku garan waayay, saacaddan baa kaa shakisanaaba, codkaagun baan gartay. War adduunka waa la horumaray, war waaba la iskaadayaabe, oo hadda shaqaalaha kumaba garanay. Haddaad u tagtay ku gaadayaanbe, yaa qof caadi ku moodiyaanbe, armay ku cayaanba niyo, oo markaad kabeera iska dhigto mataqaanaayo ay si xun kula dhaqmaanba, yaa oo hadhow aad shaqada ka heleysaa masaakiinta. War ma iska diisho hee dhammaandhow.